Waa mar kale iyo Somali Week, shabakada Soomaaliyeed somaliweek.com ee cayaaraha. Waxaa nala jooga Shucayb DJ oo si fiican aad u garanaysaan, ahna goolhayaha kooxda Toronto United, oo runtii kooxdan Toronto United inay caawa final ka timaado runtii ninkii sababta uu ahaa runtii la ii sheegay inuu yahay goolhayaha oo goolal badan u badbaadiyey. Shucayb, ka waran caawa cayaartan kama dambaysta ah ee kooxdiina ay la cayaarayso Windermere?
Wallahi maarata ciyaar oo mar hore aan sugaynay ahayd, mar hore aan isku soo dhacan dhawdeyna team aaga badana, marka haddana finalka imaadeen, anagana maarata tiyaara u nahay.
Haye, adiga caawa Shucayb ahaan sidee ugu soo diyaar garowday caawa?
Wallahi aniga gooliyan ahay, maarata tiimkay difaaca isku haleynaya, marka shaqadeeda umaad inaa sameeyo.
Laakiin si gaara maadaama final ay tahay, adiga diyaar garow gaara ma kugu jiraa mise cayaaraha cayaartii cayaarihii hore waxba kaagama duwan?
Wallahi insha Allah maarata si gaaraan isku soo diyaariyay, cause summerka oo dhan maarata iyo winterka oo dhan saddex league aan ka ciyaaraa oo gooli aan u ahay. Saddexda leaguena laba league maarata finalka imaaday, marka waa ciyaaraya, tiyaaran u ahay ciyaarta.
Shucayb, adiga kooxdan Toronto United sanadkan ma kugu horeeya cayaaraha Ramadaanka mise kooxdan waa u dheeli jirtay?
Maya, insha Allah sanadkan ugu horeeyay. Anagoo badan oo maarata ciyaartooy badan aan nahay, sanadkan ugu horeeyay. Kooxda waa koox oo sanadkan la dhisay oo cusub, dadkoo dhan waa cusub iyo wejiyada.
Haye Shucayb, adigu ayaa hore kooxdee baad u cayaari jirtay?
Aniga maarata waddanku waa ku cusub yahay, kooxda ugu horreysa aan u ciyaarna kooxdan waa Toronto United.
Haye, ka waran runtii cayaaraha lagu qabanayo magaaladan Toronto iyo cayaartooydii iyo markaa aragtay, ka waran, ma ka heshay siday wax u wadaan?
Alxamdulilah, wallahi si fiicana wax u kala wadaan.
Haye, intii aad soo cayaaraysa runtii kooxihii aad la soo cayaartay, ma jirtaa koox si gaara runtii cayaarahooda ay u adkaayeen runtii habeenkii goolhayanimada runtii khalkhalku geliyay adiga?
Haa, laakiin dhinaca ma ahayn, dhinaca kale ahayd. Cidda oo la yiraahdo maaragtay downtownka ka imaadeen, ciddaasa kasar kululeysa, laakiin waa ka rayna maarata, haddana finalka fadhinaa dhinaca kale.
Haye, maxaa kala kulantay runtii maadaama adigu kooxdaas aad si gaara u sheegayso, adkaynta ay kugu adkeeyeen runtii shaqadaada inaad gudato, maxaa ka mid ahaa?
Wallahi maarata darbooyin adag ay igu soo tuureen, marka bortiira ahay, waa isku difaaca ayadoo saastaa maarata waxay iga dhaliyaan laba gool camal.
Haye, ka waran cayaarihi inta lagu qabanayay, kooxdee baa is leedahay kooxdii runtii kooxdaas aanan gaaraynin haddana runtii koox adag ahayd oo runtii adiga aad gaar ahaan goolhaya aad dareemaysay?
Wallahi haddeer dhinacan koox aan isleeyahay maarata oo aniga hadda cabsi gelinaysa ma jiraan. Kooxdan oo Windermere la dhaha mar hore usoo tumnay, marka inkastoo ay final tahay, ayagana dad cusub ay keensadeen maarata, still waxaan rajaynayaa si fiican inaan u garaacana haddana mar labaad.
Shucayb, waxaa jirta runtii Soomaalida runtii goolhayanimada waxaad u malaysaa runtii inaysan cayaartooy buuxa inaysan runtii aysan ahayn oo dadku ay jecel yihiin inay garoonka ka cayaaraan. Adiga ka waran goolhayanimada runtii, sidee baad u dareemaysaa inaad goolhaya noqoto?
Wallahi ani nin nooba ahaa maaragtay, horanka ciyaari jiray, marka inkastoo hadda maaragtay kasaraa culisaade tabarteeda ay geysa goolnimada, waana ku faraxsan yahay goolnimada, because Soomaalida way ku yartaa maarata inay gooli maarata badankooda ay noqdaan. Qofka haddii gooli aad loo waxaa moodaa in la caayo, ma ahan. Meesha 12 qof aa garoonka galays, 12daas qofna marka dhinaca ka ciyaartaba muhiima u tahay tiimka.
Adiga marka maadaama aad cuslaatay, choice kale oo aad leedahay male, waxaa kuusoo haray waa goolinimada, marka saas daraaddeed ugu farxsan tahay miya?
Maye, aniga ma dooran goolinimada, waxaa ii doortay dadka maaragtay, especially coachkayga Cabdiraxmaan Dheere aa maaragtay xooggii ii saaray, uu dhahay maaragtay niyo goolnimada ku fiican tahay, gooli noo noqo.
Haye, ka waran runtii magaaladan Toronto cayaaraha laba garoon baa lagu kala cayaaraa, laba urur ayaa kala qaaban qaabiya. Shucayb, adiga markaa fiirisay, maxaa qaldan?
Wallahi ana waa dadkeen oo dhan maarata oo ciyaartooda waa jeclaan lahay in hal meel lagu qabto maarata oo hal meel lagu isku wada imaada ba, inkastoo aniga maarata waddanku ku cusub yahay ee dheeshan ay saas u kala socoto. Marka waxaan dhihi lahaa nin kasta maaragtay biyihiisa Ilaahay maaragtay meesha uroon ku waraabi.
Kooxdiina Toronto United idinka yaa idin saacida oo runtii dhar aad u qurux badan ayaad ku dheelaysaan, dhaqaale ahaan xaggee idinka laydinka taageeraa?
Anaga dhexdeena le wallahi maarata ciyaartooda dhexdeena, ciyaartooda mid ka mid ah maarata oo maaragtay sameeya wuxuu dhahay maarata lacag aan iska aruurina, aan dhar soo gadana, maarata aan tiimkeena dhisana. Marka kulligeen waxaa waaya anaga rag isku duwanaa nahay, anagaa maarata isoo qaban qaabina.
Laakiin ganacsatada aad u fara badan baa joogta oo runtii jecel in magacyadooda ay ka muuqdaan runtii dharka aad xiran tihiin. Idinka marnaba isku daydeen inaad la xiriirtaan dadka ganacsatada sponsor idiin sameeyaan?
Maye, anaga waxaa waaya tiim cusub aan nahay, dadka badankoodana waa nayasaa, ma loo rajaynayna inaan dhinaca maaragtay ilaa ay finalka aan imaano. Marka haddeer ma oge maaragtay in the future haddii maaragtay ay saas dhici karto, laakiin hadda ahaan sidaan nahay tiim isku duwanahay oo ciyaartooy ka mid ah maaragtay ayaga isgarabeysta.
Shucayb, halkan maadaama ay kaa daawanayaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan magaaladan Toronto, fariin dadka ganacsatada ah aad u dirayso haddii kooxdan Toronto United runtii cid walba oo doonaysa inay sponsor u samayso, halkan ma ugu gudbinaysaa?
Wallahi ninkii rabo maaragta hadda meeshan nin oo maaragta aan xooga saarin ama xilka saarin ma jiro, laakiin ninkii Soomaaliya oo ganacsigiis maaragta isku daba dhacayo oo rabo inuu tiimka caawina, gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Marka saas waaye.
Su-aasha ugu dambeysa runtii, adigu waxaa tiri waad ku cusub tahay magaaladan Toronto. Magaaladii aad ka timid iyo Toronto markaa fiiriso sportiga, xaggee ayaad u malaynaysaa inuu runtii ku horumarsan yahay?
Toronto maaragta si fiican uu kala socdaa sportiska.
Shucayb, goolhayaha kooxda Toronto United, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale wixii fariimaha ku saabsan waraysigan goolhayaha kooxda Toronto United waxaad noogu soo diri kartaan cinwaanka iyaga oo ah somaliweek@hotmail.com. Anigoo ah Muxiidiin Jaamac, Somali Week, ilaa kulanti dambe, amaana Allah. Waxaan garoonka runtii cayaarta oo mar dhow bilaabanaysa waxaan kula kulannay cayaaryahan u ciyaari jiray kooxda Maanta Computers. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, adigu Maanta Computers u ciyaari jirtay, marka kooxdii maxaa iska kaa bedelay? Ma ka baxda kooxdii?
Maya, kooxdii koox fiican waaye, kooxa last year final imaadeenna waaye. Marka maadaama dhallinyarada u dheelaayay, tiim kale oo waxaa isoo codsaday tiimkan caawa oo Banaadir u baxayaan oo finalka ah, tiim fiican oo dhisan waaye. Insha Allah next year waxaa ka qayb gelaynaa Somali Week. Team cusub aa soo dhisnay, maadaama dhallinyarada ay cajabiyeen say u dheelayaan, ay soo codsadeen inaa u dheelo. Marka waxbana kama qabi kolley. Insha Allah next summer waxaa waaye tiimkaasa striker oo ahay, tiim fiicanna waaye. Kheeraan rajaynaynaa, dhalinyaro yaryar oo haddana final dheelayaan. Insha Allah caawana rajo inay ku guulaystaan aa u rajaynayaa.
Tiimka ka hadlaysa waa Toronto United.
Toronto United waaye, tiim hadda la dhisay waaye oo cusub, sanadkan la waxeeyey. Tiimkana liiga ugu horreeyay ka qayb galaan, weli ma ay lose gareenin, every game way win gareeyeen. Marka caawadan waxay dheelayaan gameka finalka, waxay rajeynayaan inayna caawa gameka ay win gareeyaan. Habeen dambene final aan leenahay dhinac kale oo dhinaca sooska ah. Marka habeenkaas waa dheelayaa, ana iyakaa rabaa inaan u dheelo. Marka waa kaasa insha Allah.
Marka runtii aad iyo aad ugu faraxsan tahay kooxdan Toronto United inaad qayb ka noqoto?
Maha, aad baa ugu faraxsanahay, because maxaa yeelay dhalinyarada dhalinyarahaas naqaano waaye, aan saaxiibanahay, dhalinyarana si fiican u dheelaan waaye. Dhalinyaro waxaa waaye isku ra'yi ah, one program ah. Marka maadaama ay saas ay yihiin, aan waxaa jeclaysa inaan programkooda la qayb galo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Okay, thank you.
Waxaanu taagannahay garoonka Soccer City oo runtii cayaartii dadku ay runtii aad u sugayeen hadda ay bilaabanayso. Cabdikariin, runtii ka waran maadaama cayaarta hadda ay bilaabanayso?
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa guul. Waxaanu rabnaa inaan soo bandhigno ciyaar wanaag, ciyaar xiisad iyo xamaasad leh oo dhammaan dadweynaha ay daawadaan oo la isxishmeyn doono. Dhalinyarada dhalinyaraan wada saaxiibanahay waaye, wayna imaadeen, maxaa lahay, finals. Haddana waxaanu jecelnahay mar labaad maadaama aan isku baxeeno banooni sidii kii hore aan ciyaarnay oo kale inaan ciyaarno oo xumaataysan ku jirin.
Cabdikariin, kooxdan Windermere markaa fiirisay, runtii wajiyo cusub ma ku aragtay mase dadku waa dadkii hore?
Wallaahi waa ku jiraan dhowr waji oo cusub, laakiin anaga kolay waxbana iska kama bedelin dhinaceena. Marka waxaa inoo daran anaga dhinaceena inaan waxba iska bedelin, maadaama aan rabno inaan dadka muujino isbeddel inaasan tiimka uusan u fiicnayn oo tiimka inuu mar walba isla jooga ay duulaadno aan rajeynayno. Albion actually taas waa aad iyo aadaan uga xumahay xalay. Waxaanu ahaa qofkii labaad oo la abaabulo ninka la yidhaha Cabdiqaadir Xalane. Waxaana jeclaan lahaa inay dadweynaha dhammaan ay xalay interviewgayga dhegaystaan, ay dib dambe u fiirsadaan, ay u arkaan in aan Albion u soo ciyaaray, aan ugu soo halgaamay, maadaama aan ka mid ahaa Albion ciyaartooy.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Abdiqaadir.
Mahadsanid.
Cayaartu haatan waxay kusoo gabagabowday 3-3, waxaana laisku diyaarinaya runtii in rigooro rigooro loo kala dhigo kooxda Toronto United iyo kooxda Windermere. Halkan waxaa ka adkaysa ciyaartoydii kooxda Toronto United oo runtii isku baraarujinaya amaba soo xulanaya dadkii u turan lahaa runtii rigooradaasi.